Socda Laascaanood orana waa uga hadalnay. Runtii waa dagaal khalad ah, waa dembi, wax loo baahan yahay maaha. Maxaan dee baaqiyo waa soo saaran hala joojiyo kaas, waxaasna barnaamijka hadda ma shaqeeyo. Laakiin dagaalka ka dhacay Laascaanood waa dembi la galay, waa dad la dulmiyey, guryahooda lagu dulmiyey. Dhinaca kale oo dagaalka soo qaadaya, madaaficii la dhacaya magaalada, dadka laynaya, xasuuqaya, naftkooda waa ignorant, innocents waay. Iyaga naftooda dhib baa ku dhacday. Laba shirkadood baa lacaga kala bixiyey, Garowe iyo Hargeysa, shidaalka meesha ku yaala lagu kala bixiyey mashaariicdaas. Fikirkaas horta shaqeynayo qarsoon. Qodobka labaad oo meesha ku jira waxay tahay Laascaanood inay Somaliland ka mid noqoto iyadu ma dooran markii horeba. Laascaanood may dooran, processyo badan baa loo maray Laascaanood inay xagga hoos tagto, laakiin waa lagu khasbay, lagu dirqiyey. Dadkeedana 80% raalli kamay ahayn. Haddana inay diiddo Somaliland micnaheedu maa inay Puntland ku biirayso, laakiin waxay aragtay inay Garowe iyo Hargeysa labadaba dhibaato ku hayaan. Waxay ka fikireen marka inay iyagu iskood Soomaali u ahaadaan, Ismaamulaan.
ismaamulaan.
Markay doonaan ama state ha samaysteen ama federaalka dhexe ha hoos tageen ama say doonaan ha yeeleen ama beer ha fasheen ama geelooda ha raacdeene, laakiin iyagaa waxay qorshaysteen oo soo karay oo iski ugu qarxay inay noolaadaan iyagoo dada bini aadam Soomaaliya reer Sool ah. Tii baa dagaal ka dhashay. Marka anigu waxaan is leeyahay ma garanayo cid la xisaabtami doonto Ilaahay ka sokow. Ilaahay baa qof walba la xisaabtamaya, laakiin cidda ka sokaysa Alle ee maanta lagu halaynay Laascaanood wixii ka dhacay lagala xisaabtamayo, anigu ma aqaan goor ay dhacayso. Muqdisho, Garoowe iyo Hargeysa mas'uuliyadda way saarantahay, dhibaata inay ku tahay.
Ee dowladda federaalka ah, waddanka iyadaa dowlad u ah, ilaa haddana si wanaagsan ugama wada hadlay arrintaas, door muuqdana weli kumay qaadan. Maxaa keenaya inay door muuqda u qaadan inay qaataan?
Waxa waaye horta way ka hadashay dowladdu, position bay ka hadashay, way istaag meel bay istaagtay, si official uga hadashay. Laakiin su'aashu waxay tahay door waxtar leh kama qaadan. Door muuqda way ka qaadatay, way taageertay golayaasha Qaramada Midoobay, ururada beesha caalamka, ururada caalamigan ka tirsannahay, way wada gudbisay, waraaqay ka soo saartay, go'aanay ka soo saartay. Laakiin waxba ma tarin dee. Hadal wax ma taro, hadalna wax ma daaweeyo, hadal wax ma daaweeyo. Marka hadda ku yimaad adoo ooman, inaan oonka sharaxa macnaa ii samayn mayso, laakiin inaan biyo ku siiyaan wax ku taraysa adi. Laascaanood hadal uma baahan. Soomaaliyana maanta awood uma laha intay ciidan iyo hub daldasho, awood intay ku tagto ee Laascaanood ku qabato, qolada meesha ku jirto khaldana ka tuurto. Iyaduna waxay ka cararaysaa Muqdisho, waxay ka cararaysaa Somaliland yay odhan dowladda federaalka nagu soo duushay. Sababto hadda waxay dhahaan Puntland baa soo duushay, Puntland ma duulin, Harti baa duulay. Waxa meesha ka dagaalamayana Somaliland maaha, waa Isaaq, soo ma?
Marka laba reer baa isaga.
Hareeraha dad baa macnaha way soo dhaaftay dowladnimo, way soo dhaaftay state, way soo dhaaftay darisnimo, way soo dhaaftay. Hadda waxay taagan tahay dadkii inay qabiil qabiil, reer reer isu arkaan, isu laayaan, wax kala celina la waayo. Dad baana ku talagalay waxaas, waana dhibaato gumaysigu ka dambeeya waay. Dadka Kismaayo 14 jeer baa la kala qabsaday.
Maxay tahay ujeedada laga leeyahay?
12 baan joogay, laba baan ka maqnaa. 14-ka jeerba dadka Soomaalida magaalada degan shaqo kuma lahayn, waxna lagama dheefin. Dad baana ka shaqeynaya waxaa soo ma gacmo kale ka shaqeyn, dad la adeegsanaya shaqada qabanayay.
Maxay tahay marka ujeedada dadkaas leeyihiin, maxay tahay?
Waxay leeyihiin adigu haddaad yeelan weydo mabaadi' ku ilaalisa, haddaad adigu waddankaaga duminaysid, haddii awooddii ciidan adigu aad noqonaysid la isticmaalayay, haddaad magacii qabiilka adigu imaanaysid oo aad isku ilaashanaysid, taasaa fududaynaysaa in cid kastaaba ay kula goyso oo ku dhibaatayso. Way fududaanaysaa. Matalan markii halkan Kismaayo ku dagaalamayeen Jenaraal Caydiid, Jenaraal Morgan, Jenaraal Gebyo, Cornel Jes, Cornel Barre, waxaad markay ku dagaalamayeen yay u shaqaynayeen? Nin walbana wuxuu lahaa wax saxan buu sheeganayay inuu doonayo oo uu dagaalka u gelayay. Maxay ku dhammaatay laakiin?
Dhibaato iyo
Eber ku dhamaatay, kasii xun, eber kasii xun weliba, soo maaha? Hadda khilaafaadka siyaasadeed ee jirana iyaga sidii le waaye, sababtoo waxaan lama qorshayn, lama habayn, maxaa ka iman doona lama dhihin. Xukuumaddii militariga Siyaad Barre markii la ridayay, jabhadihii riday may qorshayn waxay samayn doonaan kadib Siyaad Barre.
Hadday qorsheeyeenna, waxaa laga hor keenay caqabad ay ku kala tagaan. Tusaale, hadda soo dowladda Soomaaliya may go'aamin inay Shabaab weerar ku qaadayso oo la dirirayso? Soo guule kamay gaarin gobollada dhexe, labadan isteeda, Shabeelle iyo Hirshabeelle iyo Galmudug? Dunidu hadda maanta waxa laga shaqeyn dagaalka la fashilay.